Wafdi wasiir oo ka socda xukuumadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo uu ka mid yahay deegaanka Faqayuub ee gobolka Togdheer, oo ay ka socoto xaalufinta iyo baabinta dhirta ee dabada ku hayso dhuxulaysiga. Wafdiga ayaa dul istaagay kaamam ay samaysteen dadka dhuxusha ka ganacsada, kuwaasoo dhirtii hantida u ahayd ku hurinaya hogag ay u samaystaan, islamarkaana ay holcayso. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka birmadka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay dagaal la gelayaan dadka ku howlan dhuxulaysiga ee gubaya dhirteena. Wasiirada wasaaradaha deegaanka, cadaaladda iyo xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, Salebaan Warsame Guuleed iyo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa si wada jira uga hadlay dhibaatada dabargoynta ee lagu hayo dhirtii deegaankeenna.
Qaranka oo dhan baa nala socota maanta Somaliland. Waxaan laaliyo waxaan u sheegno, wallaahi inaanan saaka garanay. Wax allaaliyo waxaan Somaliland saaka ugu warramno, wallaahi inaanan dadkaygaa soconaya aanaanu garanay. Waxaan u nimi waddan la qabsadayba, literally la haystaba, oo dadkeenni haystaan oo iyagu shidayaan oo iyagu baabi'inayaan baanu u nimi. Dhinacna geedkii geeli baa ka daaqaya qoyanaa, dhinacii kalena dab baa kaga baxaya. Waa arkaysaan oo indhihiina idinku arki doontaan. Godadku hadal male, way tiro beeleen. Dhirta cusub ee dhulka taalla way tiro beeshay. Odhan maysidba Somaliland baanu joognaaba, wallahi inaad odhanay caalam la-aan cid baan lahayn ayaa la joogaa mooyaane. Waxa aan anigu uga baxaya oo runtii wasiirada hadli doona iyo dadka madaxdeena la socdaa hadli doonee, waxaad moodaa waddan aan cidiba lahayn oo aan qofba sheeganayn inaanu dhex taagannahay. Waxa maanta waxaa shidayaana waa ummaddii meesha ku noolay.
Meeshaynu hadda taagannahay Faqaayuub ayay ka ugu taagan tahay bari. Xuduud ahaan waxay dhulkani ka tirsan yahay gobolka Togdheer, tii gobolka Saraarna kama foga. Inta ugu daran ee ololaysa iminka waa intay iska soo galaan Saraar iyo Togdheer iska soo galaan, waa inta qura ee hadhsanayd weeye. Waxaa cajaa'ib ah inay halkan iminka dhabarkeenna dhirtii oo qoyan dhabarkeennan haddeer kabaradu qabanayso oo dhabarkan qiiqu ka baxayo gubanayso, ugu yaraan 30 meelood oo sidaa u gubanaya iyo 150 geed oo galoola oo qoyan oo geelina dhinac ka daaqayo, guntana uu ka go'an yaho dabka.